والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Jubbaland ee Mombasa sida karaamada leh iyo sharafta leh ee qadarinta ku jirta ee iisoo dhaweeyeen, martiqaadkana ay igu fidiyeen. Waxaan is leeyahay waxay xasuus dheer bay igu lahaan doontaa haddii Ilaahay idmo socodkaygan aan imaaday maanta meesha la yihahdo Mombasa. Waad ku mahadsantihiin martiqaadkiina. Markaan warbixin guud sida qaabka doorashada Soomaaliya oga dhaceyso markaan warbixin yar idinka siiyo, Soomaaliya doorashada ka dhaceysa ma ahan tan aad barateen ee codka sanduuqa dadka safka la gelaya ee codka la dhiibanaya, nin walba codkiisu xor u yahay asaga inuu dhiibto. Qaabka Soomaaliya doorashada loo galay waa qaab qabiilaysan. Waxa la yidhaahdo ergo ayaa muxuu ahaay ayaa dadka dooranaysa. Idaacadaha iyo social media aad ka maqasheen aan umalaynaya. Waxaa dooran doonta xildhibaanada, waxaa dooran doonaa 101 cod. Marka ninka hela 50+ ayaa ah ninka guuleysanaya. Inta aanan detailkaas gelin, aan warbixintaa gelin, aan ka bilaaba horta aan iskiin bara anigu ruuxaan ahay. Anigu Mukhtaar Mahad baa la dhahaa, Mukhtaar Mahad Daawud. Kismaayaan ku dhashay, dhalashahan degaan Kismaayaan ku dhashay. Nolosheeda inta ugu badnaydna Kismaayaan ku qaatay, inkastoo jirta meelo badan ama waxbarasho ama aan shaqo u tegay markii laga bixiyay qaxootiga, markii la qaxay wixii intii ka horreysay. Laga soo bilaabo 2014kii yaan waddanka dib ugu soo laabtay oo Yurub aan ka soo laabtay. Markaan Yurub ka soo laabtay, waxay igu horreyn ka bilaabay waxay ahayd 2014kii Kismaayo maamulkii jiray inaan la shaqeeyo. La shaqeyntaan la shaqeynaya ma ahayn mid systemka dooliga ah ama jago ahaan aan ooga tirsanaa. Waxaan ka mid ahaa la taliyaashii muxuu ahaaye Kismaayo joogay ee dowladda curdanka ahayd institutionkii cusbaa qaabka u dhismi lahaa ka caawinayay. Kismaayo waxaan ka sameynay meelo dadka lagu train gareeyo, shaqaalaha lagu train gareeyo. Ayaan Kismaayo ninka ugu horrey ka bilaabaan ka mid ahaa dadka arrintaa bilaabay, Kismaayo ka bilaabay, si dadka dowladda u shaqeynaya iyo dowladda systemkan cusub, maadaama muddo dheer jiray habacsanaan iyo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan jiray, marka in loo bilaabo dadkii shaqeyn lahaa ee systemkana gacanta ku dhigi lahaa waxay u baahdeen tababar. Halkaasaan ka howl yaan ka bilaabay shaqadii ugu horreysay Kismaayo. 2014kii waxaan ka mid noqday shaqaale wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka noqday siihaye safaaradeed safaaradda Zambia ay Soomaaliya ku leedahay. Halkaasaan muddo waxaan sii ahaa siihaya safiir. Safiir ma noqon, siihaya safiir baan ahaa inta safiir laga soo magacaabayay. Ayadoon weli safiir lasoo magacaabin ayaa waxaa dhacday doorashadii 2017kii, dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Khayrena uu ka noqday prime ministerka. Ilaahay amarkii waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo golihii wasiirada ee lasoo saaray 23 March 2017kii, anigoo markaa lai magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Marka uu ruuxa mas-uuliyadda intaa la-ega u qaado oo weliba Shaqada aad qabanaysa tahay arrimo dibadeed way ka duwan tahay inaad arrimaha gudaha ka shaqaynaysid, way ka duwan tahay inaad waxbarashada ka shaqaynaysid, way ka duwan tahay in aad wasaaradaha kale ka shaqaynaysid. Wasaaradda arrimaha dibadda ka duwan tahay, waxyaala badan bay uga duwan tahay. Waa wejigii aragtidii Soomaaliya weye, dowladda aad matalaysa aragtideedii weye. Marka waxaad khasab ah inaad buuxin kartid dhaqan ahaan iyo adaab ahaan iyo protocol ahaan, inaad buuxin kartid hawshaa lagu dhiibtay. Waxaan is leeyahay muddadii aan shaqada hayay liibin badan iyo guulal badan baan ka gaarnay inaanu gaarsiino, muxuu ahaa, arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya. Waxaan ku faani karaa, aniga shaksiyan aan ku faani karaa, markaan imid wasaaradda, systemka wasaaradda ee ku shaqeysa ee safaaradaha loola shaqeeyo wax badan baa si ka ahaa. Waxaa ninkii ugu horreeyey ee diblomaasi kasta oo Soomaaliya oo meel kasta joogo lacagtiisa mishaarkiisa accountkiisa u sameeyaan ahaa, inuu accountkiisa ugu dhacdo. Saa ma ahaan jirin berigii hore. Shaksiyan baan u sheegan karaa arrintaas inaan aniga bilaabay. Nin kastoo diblomaasi 400 ka badan oo Soomaaliya dibadda ka shaqeysa oo safaaradaha Soomaaliya dibadda jooga, maro qaarkood ma ayna heli jirin mishaarkooda. Anaan helin markaan Zambia joogay, ma aanan helin mishaarkayga muddo 6 bilood ah. Khibrad baan u lahaa, marka dhibaatada jirtaan khibrad u lahaa. Marka way ii dhib yarayd inaan markaa xal ka gaaro oon xaliyo. Marka laga tago inaan wasaaradda arrim dibadeed aan kasoo shaqeeyey, aniga asliyan shaqadeeda iyo minhadeeda aan kasoo shaqeeyey waxay ahayd maamul aqoon, qaabka maamulka dooliga loo shaqeeyo ayuu ahaa. Aniga muxuu ahay waxa professional ii ahaa aan ku shaqeynaya. Markaan intaa kasoo tago, qaabka Soomaaliya ay u shaqeynayso iyo dowladda u shaqeynayso iyo systemka u shaqeynayso, meesha laga dheehan kara aad ka ogaan kartid, xogta aad ka ogaan kartid, sirta aad ka ogaan kartid, waa markaad golaha wasiirada fadhiisatid. Yani waa meesha ugu dambeysay ee Soomaaliya lagaga arriminayay siyaasadeeda, dhaqaalaheeda, arrimaheeda bulshada, meesha lagu go'aaminayo weye. Waa miiskii Soomaaliya laga maamulayo weye. Marka waxaan isleeyahay khibrad igu filan ayaan ka qaatay oon kusoo qaatay muddadii aan wasaaradda arrimaha dibadda joogay. Waxaa kaloo iga caawintay adduunka kale qaabkay u dhaqmayaan in aan wax badan ka barno. Marka waxaan isleeyahay muddadaas aan wasaaradda arrimaha dibadda joogay waxaan kororsaday khibrad aada u badan oo wax lagu maamuli karo. Aniga horeyba maamulkayga aqoon u lahaa, haddana waxay iisii kordhisay waayo aragnimo kale oo ka baxsan tan dadka Soomaaliga ah iyo dadkan, muxuu ahaaye, aan la shaqeynayo, shaqaalaha la shaqeynayo, khibrad ka baxsan oo bini aadamka kale si loola dhaqmi kara. Soomaaliya shirar badan oo caalami aan ku mathalay oo meelo badan ka dhacay. Waxaan suurto gelinay dad shirar kale international ah in Soomaaliya aan keeno lagu qabto, sida ururka Islaamka oo muxuu ahay Soomaaliya markii ugu horreysay lagu qabtay muddadii aan xilka haynay. Marka waxaan isleeyahay khibradahaas oo dhan waxay ii suurtagelin kartaa marka inaan hamigeyga siyaasadeed, muxuu ahay, uu kor u kaco oo aan lahaado damac aan intaa ka dheer oon kusii aan hore ugusoo u kordhin karo. Taasaa keentay marka inaan, muxuu ahaaye, ku dhiirado inaan isu sharaxo, muxuu ahaaye, kursiga tirsigiisu yahay 136 ee beeshan ay leedahay. Waxaan hubaa inaad maqasheen ama aada la socotaan, haddina la soconin hadda idiin sheegaya. Kursigaas lix ruux iyo hal gabar, lix nin iyo hal gabar ayaa u tartamaysa. Dadka toddobada ah xaq waa wada leeyihiin, waa wada siman yihiin inay kursigaa u tartamaan. Wax shuruud oo kala saarahaya oo hebelna uu ogolaanahaya, hebelna muxuu ahaa u diidahaya ma jiro, dhammaantood u siman yihiin. Waxaan ku kalsoonahay aniga aan qabo aan aaminsanahay waxaa weeye ta ugu fiican meelo haddana waa laga dhawaajiyey, marar badanna waa lay weydiiyey, haddii aan idin kala saarno, haddii aan idin kala reebno, haddii aan idin kala reebno. Aniga aragtidayda waan khaldanaan karaa, laakiin aragtidan aan aaminsanahay waxay tahay waxaa ka fiican in lagu kala haro codka, sanduuqa codka in lagu kala haro. Ruux kastana uu qancaya markaas.
Oo hadhow ma ooranayo reerkii iyo odayaashii iyo cid ma eedi doono. Berigii saasoo ahaa hebel anaa ka fiicnaan lahaa, haddaan reebi lahayn, muxuu ahaay, hebel anaa ka fiicnaan lahaa. Asiga laftiisu isblame garaynaya, wuxuu dhahay inaan harta mayna ahayn, waa laga fiicnaa inaan harto. Marka taasaysan ruuxa ugu dhicin, waxaa habboon ruuxa in loo daayo ikhtiyaarkiisa, doorashada sanduuqa ay wada tagaan. Marka inta sanduuqa la tegayo, waxaa aniga aan isleeyahay ciddii aad taageeri karto oo muxuu ahaaye aad siyaasiyan u taageeri kartid iyo dhaqaale aad ku taageeri kartid, ikhtiyaaraad u leedahay. Laakiin wax ma go'aamin kartid. Inaad wax go'aamisid oo tidhaahdo anagoo hebel ah iyo annagoo hebel ah iyo annagoo saas ah waxaan go'aaminay hebel ama heblaan siinay kursigii, arrintaas waa laga fiican yahay. Meelay siyaasadda iyo dimuqraasiyadda iyo tartanka meelay kaga jirto ma laha inaad tiraahdo waxaan go'aaminay hebel inuu kursigii qaato. Meelay kaga jirta ma laha. Muxuu ahaaye, qaabka doorashada iyo hab wanaagga doorashooyinka meelna kagama jirto. Sideedana kursiga waxaa loo tartamaya ee dhahay doorasho loo lagu bixiyey, waxaa doorasho loo dhahay waa in loo tartamaa. Haddii kale waxay ahaan selection bay ahaan lahayd, soo ma in ruux la select gareey noqon lahayd ama la nominate gareeyo oo la waa hebel baa nominate gareynay. Marka waxaan aada oga xumahay dhowr beri ka hor wixii Nairobi ka dhacay. Xaqiiqdii arrin aada naxdin, ani kulley shaksiyan naxdin bay igu abuurtay. Hankii aan ka lahaa nimankaa siyaasiyiinta ahaa iyo meeshay iga joogeen meel ka hoosey kusoo dhaceen, meel aada uga hooseysay kusoo dhaceen, sababtoo ah luqadda ay ku hadlayeen ma ahayn luqad aada u wanaagsan. Waxaan isleeyahay marka toddoba ruux baan idiin sheegay inay kursigan u taagan tahay oo kulligood wada ah dad xaqlayaal ah oo u leh xaq inay u tartamaan kursigaas. Marka ayagoo xuquuqdaas ay jirto, haddii marka aad samayso adiga aad dhahday marka aniga waxaan ama annagoo ah gruubkaas ah waxaan taageernay, waxaan kursigii siinay hebel ama hebla, arrin fiican oo cadaalada ma aha. Dhowrkii beri u dambeysay, dhowrkii saacadood u dambeysay, 24-kii saacadood, 36-dii saacadood u dambeysay, arrintaas social mediaha iyo buuqa ay abuurtay iyo walaahowga ay abuurtay waa la garan karaa waxa ay abuurtay. Waxaan isleeyahay ma ahayn arrin fiican oo u fiican bulshada, muxuu ahaaye, kursigaa iska leh ee ku tartamaysa. Waxaase ka sii daran haddana nimanka wax go'aaminaya meeshay ka go'aaminayaan meeshii kursiga u yaallay ma aha. Kursiga Jubbaland buu yaallaa. Yes, ehel waan nahay, abtir wuu naga dhexeeyaa, laakiin kursiga ma wada lihin, go'aankiisana ma wada lihin. Go'aanka kursiga degaan baa iska leh, waddan kalaa iska leh. Marka in lagu ixtiraamo, la is ixtiraamo waa arrin aada muhiim u ah. Si aad ixtiraamka haddaad samayso, adigana ixtiraam baad helaysaa. Marka arrintaa inteeda dhacday Nairobi ka dhacday, gebi ahaanteedba cid walba meeshaa joogtay ee ka hadashay mayan ahayn arrin fiican oo dadkeenna reerka kursigan iska leh arrin maslaxa u sameynaysay mayna ahayn, arrin soo jiidaysayna mayna ahayn. Waxaan oran karaa khilaaf bay abuurtay. Anigu nimankan dhalinyarada kulli way yar yihiin da-ad ahaan musharaxiinta ah, dhowr jeer baan muxuu ahaa la qadeeyay ayagoo saddex ah, afar ah, waan wada qadeynay. Waxaa keliyan codsanaya mar walbaan ka codsada waxaa weeye, waxaa samaysa walaalayaalow, waynu tartamaynaa, innagu naga dhexeeya tartanka, yaysan marna dhicin aniga adiga tartanka naga dhexeeya in cid kale wax isku yeesho, in cid kale wax isku yeelaan ay ku kala dhintaan oo lagu dagaalamo, yaynaan innaga sabab u noqonin. Taasaan weli adkaynayaa. Aniga ma doonayo in sabab aniga aan sabab inaan u noqdo in laba ruux oo walaalo ahaa oo wax ka dhexeeyey oo wanaag ka dhexeeyey inay ani awgey u kala dhintaan. Ma dhiirigelinayo, ma soo dhaweynayo. Waxaan rabaa cid kastoo hadda musharax ah oo xaqa u leh kursigaas in sideeda loo daayo. Nin walba tabartii taagtii ha socdo, ha tartamo, ha istijaabiyo. Ruuxa markaasuu qanaacad gaaraya, uu qancaya, uu leeyahay markuu soo taabto oo miiska sanduuqa lagu kala haro, ayuu wuxuu ogaanayaa marka wixii ka khaldamay iyo ciddii uu ku khaldamay iyo waxa ka dhinaan kara, asagoo raalli ahu markaas Iyo cid walba u qabsoomi karaa. Waxaan rabaa marka qaabka doorashada ayaan wax yar inaan idin sheego sida u dhacayso oo u qorshaysan tahay. Kursi kasta oo Jubbaland doorasho ama waddanka Soomaaliya o dhan ka dhacaya, 101 ruux baa dooranaysa. Marka waxaan rabaa in aada ogaataan ruuxa bini aadamka ah dhowr shay baa lagu doortaa: aqoon, karti iyo aaminaad, inuu ruuxa ruux la aamini karo yahay oo ammaano uu leeyahay. Aniga waxaan is leeyahay dadka aan hadda tartan iskula jirro dhammaantood waan ka daaweynahay, waan ka khibrad badnahay, aad baan uga khibrad badnahay. Marka laga tago Soomaaliya gudaheeda, London maxkamadda ugu sarreysa waddanka Ingiriiska, High Courtka la yidhaahdo, muddo 13 sana qaybta financekeeda aan ka shaqeynayay. 13 sano ee qaybta financeka ee maxkamaddaas oo High Courtka London aan muddo 13 sana ka shaqeynayay qaybta dhaqaalaha, oo kasoo gaaray ruuxa saddexaad oo xafiiskaas aan ka noqday. Intii ka horreysayna dowladihii Soomaaliya ay jireen mashaariic madaxa bannaan oo dowla shirkado ajnabi ah ayaan la soo shaqeeyay. Soomaaliya intaan joogay waa idin sheego si hay waddan dhan oo Soomaaliya mathalaadeedii ayaan u mathalayay muddo, safaaradda muxuu ahaaye Zambia ay Soomaaliya ku leedahay. Markii dambena wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ka noqday mas-uuliyiintii ugu sarreysay. Intaasoo khibrada marka la isku daro waxay ii dhib yaraynaysaa inaan u hawoodo oon doono inaan noqon karo xildhibaan, anoo ka duulaya aqoontaan u leeyahay dowladnimada, sirta dowladnimada aan ogahay, golaha wasiiradan soo fadhiistay qaabkay u shaqaynayso. Aqoontaan u leeyahay waxay ii dhib yaraynaysaa oo isleeyahay saaxiibadeeda kale aan oga fiicnaan karaa xogta aan leeyahay, aqoonta aan leeyahay ma ilama ay lahaa. Waxaan rabaa marka, waa idinku dheereeyey hadalka, waxaan rabaa ugu dambeyntii, ma doonayo inaan iloobo, waan iloobi lahaa. Shirkii antoneed ka dhacay Nairobi ma rabno inuu nagu reebo xasuus, nagu reebo in uu cuqdo nagu abuuro, in uu kala tag nagu abuuro. Intaba waxaan rabaa inaa maskaxdiina inay ka fiyoobaato arrin dhacday oo muxuu ahaaye hilaac ahaa inaad u qaadataan. Cod dheer waxaan muxuu ahaaye raaligelin u dirayaa anoo ka xun, maadaama dadka hadallada xanafta ay ka soo yareen ay ahaayeen dadka aniga aan isku magacaan nahay, magacayga muxuu ah lagu galay. Waxaan raaligelin u dirayaa dowladda Jubbaland oo uu kow ka yahay Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, ayaan oo curdaaranaya hadallo mudnaamo ahayn. Waxaan ka raaligelinaynaa arrintaas inay muxuu ahaaye annagaa magaceena ku hadlayna, isku magac baan nahay, annaga ka raaligelinayna isaga muxuu ahaaye hadalladaas xanafta lahaa. Marka waxaan rabaa gabagabadii, dhalinyaro aada u firfircoon oo ganacsato ah ayaa tihiin oo Mombaasa degan. Mombasa waa ishii Kenya, dhaqaalaheeda o dhan meeshii ka burmayeen ishii ka. Waan ku faraxsanahay inaad muxuu ahaaye haysat aada samayseen horumar fiican, aad ka samayseen businesskiina iyo ganacsigiina. Waxaan idinku muxuu ahaa rabaa inaan idinku dadaarmo inaad ka fikirtaan inaad horumar kan ka fiican aada samaysaan, shaksiyan iyo group ahaanba inaad samaysaan. Hal ha ka fikirina baashan qabyaaladda la yidhahdo. Yes, isku reer waan nahay, yes, wax badan baa naga dhexeeya, laakiin qabiilka iyo qabyaaladda labay kala tahay. Ereyga qabyaalad marka la dhaho waa wax, waa tu wax dadka lagu yeeleynayo wey, in wax lagu waxyeela wey. Waxaad xaq u lahayd ayaa muxuu ahaa ruux kale la siinayaa, waa la qabyaaladeeyey markaasi. Qabiilka laakiin litacaarafu wey, isku reer baan nahay, hebel baa la dhahaa, hebel baa lagu dhahaa, hebel baa lagu dhahaa. Marka juhdigan aad samayseen ee aadka u wanaagsan ee magaaladan aad ku joogtaan, aad ku degan tihiin, Ilahay hadiin barakeeyo. Gabagabadii waxaan leeyahay aad baa umahadsan tihiin martiqaadkan sharafta leh aad ii samayseen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dabcan Jubbaland waxay noogu fadhidaa ahmiyad ballaaran bay noo leedahay. Runtiina meesha laga soo bilaabay adiguna warbixin baad naga siin doontaa insha Allahu, oo kolley waad nooga xog ogaalsan tahay. Annaguna haddee xog fara badan baanu ka haynaa, meel fog baa laga soo bilaabay. In dib loo celiyana ma jeclin. Xilli adagoo xasaasiya lagu jiraa oo xilli kala guura oo waddanku uu doorashooyin gelayo. Marka cid walba oo u nasab sheegata gobolka, si guud Soomaaliya, si gaarana Jubbaland, waxaan ku boorinaynaa inay ka shaqeyso wanaageeda iyo nabadgelyadeeda ay ka shaqeyso. Si guudna waxaan u taageersannahay maamulka kahana qaaday gobolka in lala shaqeeyo oo maxaa la dhihi jiray wixii wanaaga aynu ku garab istaagno, wixii aanu aragna markaas inuu dhib iyo diraar keenahayana aynu oga nasteexayno yaana lagu leeyahay ka jaalid ahaan. Intaan ka warqaba, maalin dhawed shir baa ka dhacay Nairobi, waxoogaa hadalla aan wanaagsanayn, dad fara badan oo labeentii reerkaa isugu yimid halkaas, hadalla aan munaasab ahayn oo wanaagsanayn baa kasoo yeerayay. Munaasab ahayn si guud Jubbaland, munaasab ahayn si guud maxaa la dhihi jiray beesha. Marka waxyaabaha noocaas oo kaletana wanaag ma soo kordhinayaan, xumaan iyo maxaa la dhihi jiray kala fogeyn bay soo siyaadinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo ay khuseyso iyo cid walba oo jaaliyadda ka mid ah inay ka shaqeyso danaha iyo wadajirka iyo waxdada Jubbaland inay ka shaqeyso. Marka in laga cudur daarto aad iyo aad baan u boorinaynaa wixii ka dhacay halkaas. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro, dabcan doorashadii baa soo dhow, rag fara badan baa tartamaya oo wasiirku ka mid yahay. Marka mudan wasiir, adiga waxaan haddee kaa rajeyneynaa sida rag qaar inaadan shafka garaacan oodan dhihin waxii haddii ani mooyeene cid kale haddii meesha soo istaagto waa lagu kala tegayaa. Si salmi ah oo walaalnimoah oo ehelnimoah in ay cid walba oo tartamayso u tartanto baan soo dhaweyneynaa. Cid maxaa la dhihi jiray lagu faquuqo iyo cid lagu waxyeeleeyo, cid lagu dhibaateeyo midna aysan jirin waan soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon soo dhaweyneynaa maxaa la jiray beeshu hal arrin ani aragtideeda kolley way u furan tahay. Dadka walaalka ee wada taagan oo aan u malayn inay dhowr yihiin, ilaa lix gaarayaan, shan qiyaastii ma hayi, wasiirkaa kolley noo sheegi doona. Haddii si wanaagsan oo walaalnimo iyo ehelnimo ku jirta loo kala reebayo, waan soo dhaweyneynaa. Laakiin in cidna la faquuqo, cidna la dhexyeeleeyo, cidna lagu dhibaateeyo, cidna lagu aflagaadeeyo ma rabno. Wax masaalix oo ku jirtana ma jiro. Mudane wasiir, soo dhawow. Annagu haddaanu jaaliyadii nahay waxaan maxaa la dhihi jiray kugu soo dhaweyneynaa inaad tartanto, walaalaha tartamaya aad qayb ka noqoto. Ilaahay subxana wa tacala hadduu kugu guuleeyo waanu kula shaqeyneynaa.
Walaalayaal, dadka waa walaalo, waddankana qofna lagama laha. Jubbaland waa waddankeeni, waddankana waa waddankeeni labaad. Marka waxaan leenahay un waxaa weeyaan musharaxiinta walaalaha ah ee kursiga uga tartamaya cadaalad ha loo sameeyo. Madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland, aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay madaxweyne, shaqo ka badan baa ku taala shaqada inkan lagugu eedeynayo, waana ka xunnahay inay arrintaa dhacdo. Waxaan leenahay haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee Tolomoge ee degan Mombasa, raaligelin guud baan ka bixinaynaa ereyadaas meesha xanafta leh ee ka dhacay.
Muhiimadda shirka waxaa weeye inaan ku taageero walaalkeen Mukhtaar Sheekh Mahad oo ah musharax ka taagan kursiga magaalada Kismaayo, doonahayana inuu dadkiisa ku matalo kursigaas. Mukhtaar taariikhdiisa iyo khibraddiisa dad badan aada uma yaqaanaan.
Runtii waxaa la dhihi karaa haddii khabiir siyaasadeed uu jiro, waa khabiir siyaasadeed muddo dheer kusoo jiray siyaasadda, ilaa heer wasiir ku-xigeen arrimo dibadeed, xilal badan buu kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, meelo badan oo Soomaaliya ka baxsanna wuu kasoo shaqeeyey, safiirnimuu soo maray, meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Waa shaksi aqoon ahaan iyo khibrad ahaan heerarkaas gaadhay weeye. Siduu walaalkan sheegay, dad badan baa kursiga asaga ka sharaxan. Marka la tartamayo, qof walba wuxuu jecel yahay inuu asagu guuleysto. Tartanku ma aha cadaawad, ma aha, mana aha in loo arko labada qof ee tartamahaya inay colaatamayaan, ma aha. Sawaaxiligu maxay dhahaan? Asiyekubali kushindwa si mshindaji. Qofku hadduusan ogolaanin in laga raayo, ma raayo. Yacni qofku in laga guuleysto hadduusan ogolaanin, tartanku markuu dhammaado, dee waa inay soo noqoto walaalnimadii iyo wanaaggii iyo ehelnimadii, laakiin si caafimaad qabta lagu tartamo. Waan ognahay dad badan oo xaafadda ah ayaa kursigan ku tartamaya, laakiin bulshada wax dooranaysa ayaa loo baahan yahay ina iyadu ay samayso si cadaalad ah, ay dadka cadaalad u samayso oo ay ku qadariso waxa ay ka rajaynayso iyo qofkan wuxuu yahay inay ku qadariso. Ninka la doortayna waxaa weeye, dee waxaa laga rajaynhayaa wixii loo doortay iyo matalaadii loo doortay inuu ka soo baxo. Inta badan sida inagu ku naqaano reer Kenya haddaynu nahay, marka la doorto qofka la doortay waxaa weeye waa ilaa laga gaadhayo xilliga kale ee uu inoo baahdo in maaragtay uu asagu ku mashquulo danihiisa. Laakiin waxaan ka rajaynhayaa walaalaheen xagga Soomaaliya inay inaga yar duwan yihiin baa dhici karta. Anu ma garanayo dadka aada u raacraaca mihii siyaasadda Soomaaliya, laakiin walaalkeen Mukhtaar iyo kuwa la midka ah waxaan ka codsanaynaa ama aan ka rajaynaynaa Ilaahay hadafkooda si wanaagsan ha ku guuleeyo. Hadduu khayr ugu jirana, maaragtay, kursiga asaga ha ku guuleeyo. Hadday ku guuleystaanna, waxyaalaha ay ballan qaadahayaan, Ilahay hortii ay ku ballan qaadahayaan, inay bulshada uga soo baxaan. Shaksiyan anugu waxaan ku kalsoonahay walaalkeen intaan aqoon u leehay inuu yahay shaksi dadkiisa mateli kara. Run ahaantii dad badan oo halkan fadhiyana Mukhtaar aqoon bay uleeyihiin. Marka waxay ila tahay, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii taageero ah ee walaalkan inooga baahan yahay inaynu u fidino.
Waa siduu sheegay adeerkay, waxa weeyaan kursiga rag badan oo walaalaha ayaa u tartamaya. Waxaan anigu aan cod dheer ku sheegayna anaa jaaliyadda Jubbaland ee Mombasa, waxa weeyaan un war waxaan leenahay kursiga waa loo siman yahay, si cadaalad ha lagu tartamo. Meelo un kursiga jirin ayaa laga raadin iyo meelo kale ayaan la xaganin. Waxaan leenahay un keliya waxa weeyaan kursiga dadka lasoo dhex dhigo, ninku walaal ah ee berita helana insha Allah waan wada taageeraynaa. Nabaduna dadkao dhan bay wada dana tahay. Jubbalandna waan wada leenahay, cid gaara u leh ma leh, kursigana waan wada leenahay. Taas markaan ka baxo, waxaan halkan kusoo dhaweyn lahaa walaalkay Axmed Mahad Daahir oo ka mid ah odayaasha rog cadaaga ee Jubbaland, ahna ka mid ah odayaasha magaalada Mombasa. Soo dhawow.
Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa walaalkeena meesha nala joogo, ahaana wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka ee arrimaha dibadda, haddana u tartamayo xildhibaan degmada Kismaayo ama Jubbaland, dowladda Jubbaland, Mukhtaar Sheekh Mahad Sheekh Daawud. Intaan aqoon u leenahay waa nin khibrad leh.
Waa nin karti leh, waa nin haddii meesha la geysto aan ognahay inuu dadkii geystay uu soo xasuusanayo, dadkii walaaleynayo, midnimad. Maasuq maasuqna waa lagu waayey. Intaan ognahay, markii la baaray wasaaradihii dowladda federaalka Soomaaliya, ninka keliya ceebka salin ahay maasuq maasuq. Marka meeshan haddee tartan baa yaalla, walaalo u tartamayn oo wada dhasheen. Ninna maxaa la yidhahda, maxaa kaa deeqaa wuxuu kaa doono. Annaga haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ka soo jeeda ee magaalada Mombasa degan ama ku nool, rajo weyn aan qabnaa inay mudane Mukhtaar kursigaas la siiyo, si walaalnimana lagu siiyo. Ilaan kursigii uu tegiyo berri waa wax laga tegayo, walaalnimad laakiin ma helayso. Waxyaalaha qaarkoodna waxaa fiican in laiska yar laga yar wareegsado, magac laiska hadleeyo iyo ama waxyaala hoose aan annaga isku yar qabanno waa laga fiican yahay. Waana soo dhaweyneynaa, muxuu ahay, Mukhtaar. Waxaanan doonaynaa amaan codsanaynaa walaalaha nagala tartamaayeen, tartanku waan ogolnay annaguna, in dee Mukhtaar lagu fiiriyo il gooni ah. Haddaanu nahay jaaliyadda, ma ahan keligin keli inaad isfiirisaan, annagana na fiiriya oo hadalkaan ku hadlayno qiimeeya. Wadadooda dhashay ehlaan nahay. Codsiga haddaan keysano waa in dee wax laga fiiriyo. Wey ninkii Alla u qoran ninkaas ma iska leh. Waxaa ka weyn wanaag iyo walaalnimada iyo nabadda. Nabad haddaay jirin xaggee la jooga wax lagu ahaan? Walaal hadduu jirin waa sidaas oo kale. Walaalnimada waa aad bay qaali u tahay. Marka taageero baan taageeraynaa. Martiqaadka maan loo fidiyena, waxaan u fidinay waxaa way inaan ku kalsoonnahay oo aan ognahay Mukhtaar maanta meeshii loo dhiibo inuu ka soo baxayo. Dadkeena Jubbaland joogo oo waddanka xagga jirana baaqaanu diraynaa oo codsi ah. Waxaanu leenahay, walaalayaal, hanala qadiriyo. Dad walaalihiin oo Jubbaland ka imaada oo halkaa joogo waa inaad qadarisaan hadday cod soo dhibtaan.
Waxaan kugu dhiirigelinaynaa tillaabada aad qaaday aad ku socoto inaad ku socoto. Horta ninkan waa nin walaalkayn, meel fog buu naga soo hiibsaday, meel fog buu nooga imaaday. Marka wuxuu noqday nin maaragtay nin dadkiisa ku og meel kale inay degan yihiin. Marka horta wuu ku mahadsan yahay. Annagana si sharaf baan kugu soo dhaweynay, 114-ka qur-aanka baan kugu soo dhaweynay. Midada kale, waxaan rabnaa dadkayna walaalahayna oo Jubbaland joogaan, waxaan rabnaa inay anaga ay na fiirsadaan oo aan ku dhiiragelinaynaa duqeydayna xagga joogaan, hataa hadday noqoto dadka walaalka isgarab ordi inay la kala saaro. Annaga waxaan rabnaa mudane Mukhtaar inay first priority noola siiyo. Soo waxaad garteen ma? Waxaan rabnaa first priority inay duqeydayna oo Jubbaland joogaan, hadday noqoto dadka walaalka in la kala reebo, first priority ay noo siiyaan mudane Mukhtaar. Taasaan horta aan ka codsanaynaa, inkastoo annagana aanan la joogin, laakiin waa codsi aan u dirsanayno macnaha. Marka hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo.
Halkan waxaan kusoo dhaweyn rabaa hadda walaalkeen Mukhtaar Mahad. Soo dhawow. Sacab, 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 sacab.